Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa maxaa Ilaahay ugu arooriyey reerkii Habar Jeclo ahayd. Habar Jeclo ayaan odhanay, reerkii Isaaq ahaa. Jilib meel yaalo, Jilib baa dowlad oga dhalatay. Abwaanadooda ha dhihin, dhalinyaradii ha dhihin, kuwoodii waxbartay ha dhihin, Jilib baa laysku aruurshay. Jilib waa dul istaagi doonaa. Abwaanka ugu dambeeyey ee goostay ee hadda ka soo hadlay Jilibna, oo la yidhahda Abwaan Jeest oo Habar Jecla ah oo Xamar ka tegayna, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa oo idinla wadaagi doonaa oo aan qaada dhigi doonaa dagaalka ka socda DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha ka yahay Mr Cagjar, iyo Xanfarta oo halkaas ciidamada Liyu Booliska iyo ciidanka Xanfartu aad iyo aad isu gacan saareen. Ayadana waa dul istaagi doonaa iyo guulaha ay soo hoyeen wiilasha Soomaaliyeed ee New Bolis, ayagana waa dul istaagi doonaa. Sii shargalaya, sii gaarsiiya barnaamijka. Waxaan ku hormarayaa in dhawaane waxaad ujeedaan halkan Hargeysa Xamar oo tarasiid lagu noqonayo, kabacdina tu Jilib, tuhee Jilib, Hargeysa Xamar. Xamar waa tarasiid, diyaaraddaa lagu bedelanayaa, diyaaraddaa lagaga tegayaa, gaari baa laga raacayaa. Magaalada Xamarna muddaa la kala baranayaa, la joogayaa, meelaha wax ka operationada lagu fulinaya markii la kala barto, dadkeeda la kala barto, kabacdi Jilib baa la aadaya. Marka waxaa isweydiinaysaa, warheedhe, kuwa waxbartay ee Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Raxanweynta ya iyo dirta kaleba, kuwooda waxbartay ama iliidkooda abwaan ha noqoto ama aqoonyaha ha noqote, ma aadayaan Jilibe. Maxay tahay dhallinyaradan Isaaq waxay Jilib ka doonayaan? Waa dul istaagayaa. Waxaan rabaa inaan fiican afaahiyo. Horta hadda ka hor hadalkii ahaa Boqor Buur Madow uu yidhi laba dowladood baa Soomaaliya ka jirto, annaga dowladdayadu waa dowladdaas khawaarijta. Dad baa dhaliilay oo baarkeeyey. Odagu runtuu sheegay, munaafiqna ma ahayn. Runtuu idiin sheegay reer Koonfur, munaafiqna ma ahayn. Dhibka jiraana wuxuu yahay luuqadda nimankaan ku hadlaan ma fahantaan, annagana nama weydiisaano walaaldaaroodo kaa noo turjum noo tiraxdaan. Abwaanageeya intaas oo gabay ka soo saaray inuu haddii Alla kuu roon yahay Jilib u aadayo oo Jilib dowlad u taallo oo dowladnimada oo khawaarijta afkeeda ku hadlayay, waa fahmi weyde. Dhibka jiraa wuxuu yahay reer Xamar abwaankiinu waa ninka la yidhaahdo waa Guure, Guure, Abwaan Guure haytay wuxuu yiri buu Afsoomaaliya ka yaqaanaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay nimanka aysan waxba maqastaanba. Hadda midka ugu dambeeyey ee Abwaan Jeeste la yidhaahdo, maanta waxaan daawanayay qoraallo uu qoray oo Jilib ku bariidinayo, Bu'aala ku bariidinayo, dadkaygii meeshaa joogayow ma nabad qabtaan uu leeyahay. Dadkiisa meesha jooga waa kuwee? Waa kuwii khawaarijta ahaa ee Hargeysa ka yimid xagga aaday. Nimankaas waxaa laga soo maalgeliyaa ama laga soo diraa meesha la yidhaahdo Hargeysa. Somaliland baana soo dirta ama SNM baa soo dirta, nimanka madaxdaa baa soo dira oo soo ambaxsha. Runtaa idiin sheegaya, dhegeysta reer Koonfurow, dhegeysta. Tusaale waxaa kugu filan, ayaga danta keliya laga leeyahayna wax kale maaha. Inta Xamar gubanayso, inta hee Xamar gubanayso baa adduunku na aqoonsan karaan wey. Xamar oo nabad heshay adduunku nama aqoonsanayaano, waxayna dhahayaan Soomaaliya dowlad bay yeelatay, walaalihii la midooba. Fakarkaasaa ku jira. Fakarka ku jiraa wuxuu yahay inta Xamar gubanayso, Xamar baaba'ayso, intaas baa idinka aqoonsi idinkugu dhow. Inayse Xamar macnaha cagadhigan, Xamar gubato, intaas weeyaan intaa loo dan leeyahay oo loo cayrsanayo oo jilibay oo loo soo dadgureynaya bahalkii. Dhegeysta si fiican iyo dhegeysta. Nimanka dhalinyarada ummadda kale ama Daarood ahaadaan ama Dir ahaadaan, Al-Shabaabka waxa noqda ama khawaarijta noqda ama Raxanweyn ha ahaatee, waa dadka caamada ah. Dadka hee caamada wey oo wax magaratada oo wax baran, kuwaasaa Al-Shabaab laga dhiga. Bal Ilaahay aan kugu dhaashay midda kale, sirdoonka day qaranka, kuwa sirdoonka qaranka ah, bal nala wadaaga, ma arki maysaan nin Isaaq ah? Isaaqna waxay dhooban yihiin Jilib.
Haddana kuwa qaraxa isku xidhaya ayaga maaha, ogow, ayaga maaha kuwa qaraxa isku xidhaya, ayagu waa mulkiilayaasha dowladda wey. Dowladee? Dowladda khawaarijta waa kuwa dadka qaraxa kusoo xiray. Kuwa qaraxa lagu soo xiray leeyihiin waa reer koonfur wey. Reer koonfur baa qaraxa lagu soo xiray. Ilaa ayaa fariinteeda reer koonfur gaarsiiyo shishar garay. War eedhe iswacyigeliyey, war kuwiina caamadaa wax u sheega, war eedhe la hadla, bal waxaa weydiisaan war wiilka Isaaq muxuu qaraxa isugu soo xiri waaye oo isu qarxin waaye, oo asagu jannada muxuu u soo raadsan waaye, jannada qarax dhex taalla muxuu u soo raadsan waaye, oo jilib iyo Bu'aale kugu fadhiya oo u soo diraya midkan haddii Alla kuu rooyahay Raxanweyn ama Hawiye muxuu u soo diraya? Ma is weydiisay? Isma weydiinsaan. Sababta maxaa keenaya? Kuwiina ama fiigan ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan ayaan ka wacyigelin ummaddan xaqiiqada u sheegin. Reer koonfur iswacyigeliye, kuwiina caamada u sheega. Hadda Abwaan Jeesto, Gabaadiid, ninka la yidhaahdo isheeg, kii kale isheeg, Jeesta iyo Gabaadiid, kii kale muxuu magaciisa? War hadda wax Jeesto kale ma bixin, waxaa kaloo baxay nin la yidhaahdo Macalin Cabdirasaaq oo bara ahaa, bara jaamacadeed ahaa, oo waa ka sii horreeyey Jeesto, qabiilkiisu waa Samaro, ma garan, saamigiisuu raadsaday, dowladda saami u raadsaday. War heedhe dadkiina wacyigeliyey. War caamadii kuwa dee Xamar isku qarxinayo la qabanayo waa Haween, Xaweyn ama reer koonfur wey. Kan soo dirayoo jaakada qaraxa u soo dhiibayna waa Isaaq iyo Samaro. Intaas wey ku jira. Maxaa sababay marka? Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya dadkiina wax wacyigeliye waaye, wax wacyigeliye waaye. Bal wiilkaas haddaad isweydiisaan oo wacyigelisaan, kuwiina la kaxaysanayo idaacadaha waa daawadaae, aad weydiisaan war heedhe maxaa qaraxa lagugu xirayo, maxaa Hargeysa lagugu dili waayey? Hargeysa maxaa lagugu dili waayey? Maxay tahay jannada Muqdisho taalla oo aan Hargeysa ool? Intaa weydiiye, wacyigeliye. Midka caamada inaala kaxaysa qaraxa lagugu soo dhiibayo weydii, war jannada aad ku galaysid meesha la yidhaahdo Muqdisho oo aad Hargeysa kugugu dili waayey maxay tahay dhah. War waxaa kaloo weydiisaan ninka jaakada kuu soo xiraya, Abwaanagaye, Jaasta iyo raggale iyo Aadan Sunni iyo ayagu may jaakada xirtaan oo isqarxiyaan oo jannada raadsadaan. Nin baa ii warramay, day, nin baa ii warramay, nin dhalinyaraay oo kuwaa fakaday waraystay baa sii waraystay. War waxaa eray saaqi halkaa u yaacay, cid baa ka heshay, wuxuu nin baan waraystay, muxuu kuu sheegay, maxay meesha ka heleen? Wuxuu yidhi meesha naagaa laga dherg, naago baa laga dherg, baashaal baa yaalla, qudaarti baa taalla, gabdhihii yararkaa baa taalla, oo gabdhuhu xaggee aadaan? Waxaa la yidhi gabadha markaa raadinaysid reer miyiga, maarata reer miyiga baad soo arkoonaysaa mid hadda kacday, ilaahubay 13 jir iyo 9. Waxaad leedahay shiikh amiirka, amiir, gabadhaasaan rabooday, gabadhaasaan rabaa. Waa gabar yar oo 17 jir, 16 jir, 13 jir, 9 jir, wallahi nin baa igu dhaaftay 9 jir. Adigu farta ku fiiqo, amiirka kugu soo qabanaya. 3 iyo 4 baad isku xiranaysaa, markaasaad buush yara degsanaysaa, markaasaa halkaas soo yayday hashay lalis, hashay lalis. Waa gabdhaha yararka, gabdhihii reer koonfur ee Hawiye mid kama noola. Wiilka Isaaq wax kale uma socdaba, wuxuu rabaa meesha inuu joogo, babaygaasna cunayo, haddii aana kuu reeyahay midkii reer koonfur loo keeno jaakad qaraxuu dhiibayaa, orod buu leeyahay Xamar soo qarxi. Gabdhihii iyo qumqumkii iyo sandarada macaankeediina asagaa u fadhiya. Kan cawaanka ee Hawiye ee Raxanweyn ee reer koonfurna waxaa la yidhi adigu isa soo qarxi, ciidan wey, saraakiisha yaa weeye, waa reerka meesha la qarxinayo waa Xamar, jannadu Xamar bay taalla, asagoo isqarxin mayo. Dadkiina wacyigeliya marka, dadkiina wacyigeliya. Waxa keliya oo la idiin qarxinayo waa laba arrimood keliya, waa laba arrimood. Kow, waxaa la yidhi Hargeysa la aqoonsan mayo ilaa inta Muqdisho gubanaysa aqoonsi ugu jirtaa, oo hadday Muqdisho nabad noqoto Hargeysa la aqoonsan mayo baa lagu sheekeeyey. Dhiilka ay la galeen Al-Shabaabna waa intaas, lacag bay ku bixiyaan, dhaqaalay ku bixiyaan, ayagana iskale khawaarijta waa shabakad ayaga ay leeyihiin. Sababta weli miyaad aragtay ayagoo la qarxinaya meesha yaa baasha? Weligaa miyaad aragtay ayagoo Hargeysa laga fuliyo operation? Maya, laga fuliyo. Waa shirkad ayago ay leeyihiin wey qandaraas, oo qandaraaskoodu yahay Muqdisho, Garowe, Boosaaso, Beledweyne, ummadda kale Soomaaliyeed. Halkaa marka hadda Inta badan waxay nabad tahay Puntland. Waxa weeye Puntland dhibka jiraa wuxuu yahay dad meesha u dhashay oo u shaqaynaya ma jiro. Hadduu u shaqaynaya waa jiraa, waa guri tooganayay, laakiin gacantaa lagu dhigaa, awood baa ka jirta, waa la muquuniyaa Puntland, gacantaa lagu dhigaa, kii la qabtana waa la bireeyaa, kii la qabto tiirkaa la geeya oo lama noqo. Koonfur laakiin dhibka jiraa muxuu yahay? Wiilkii oo khawaarijta u shaqeeya, aabbihii oo dowladda u shaqeeya ayaa isguuri ka soo toosay. Wax dhiba lama laha. Odag subaxii buu aadaya madaxtooyadu shaqo u doonanayaa oo askari dowladeed, kana jirib buu aadaya. Waa is og yihiin labaduba, waa calool shaqaystayaal, is sheegi mayaan. Waa koonfur aqliga yaalow. Puntland waxay kaga badbaaday wax kale ma aha oo Isaaq bur Puntland intaasoo qoraxda u diraaye, waxay kaga badbaaday wax kale ma aha. Maxay tahay? Waxay kaga badbaaday shacabka iyo ciidankaas ku xiran. Kii maanta ayagaayo galana tiirkaa la geynaya, tiirkaa la geynaya, qabiilku doona ahaado madaxa laga jaraya. Marka koonfur gabdhihiina idiima noola, waddankiina idiima noolee. Horta nimankaas hal mid idiin sheegayaa: kow, wacyigelin sameeya dhalinyarada reer koonfurka ah ee media isticmaashaan la hadlaya. War waxaad ka dhaadhacsiisaa jannada aan Hargeysa hore baasha taalla maxay tahay? Kow. Tan labaad, xataa haddii aad janno aaminsan tahay Muqdisho lagu gelayo, wiilka Isaaq ee abwaan Nageeye ah, ee abwaan Jeesto ah, ee abwaan Gabacdiid ah, ee abwaan haddii alla ku rogeeyay Sheekh Ahlo Sunno ah, jaakadda usoo dhiib lah oo jihaadka doono, oo atleast markay u yadhahay gabdhaha laga dhargeeyo gabdhahaagiya, adigu wax ka cun, adigu wax ka cun haddaan damiir lahayn. Intaa balka u wacdiya kuwiina caamada ah ee idin qarxinaya, bal intaa u sheega gabdhaha la iska foganayo ee 9 jirada, shiikhow noo soo qabo, noo soo qabo. Waxaa ogahay bilaahi tallahi, nin baa iga sheekeeyey, waxa uu leeyahay reer miyigaasi xoolihii ayagaa laga qaadayaa, gabadha isagaa laga qaadayaa, gabadhii guriga lagu dubaynayo oday aabaheeda halkaa guri buusha ka dhis, waa dhisayaa gabadhii sidaa fiidka la soo xiray. Dadka noloshaa ku nool ka 2024 dad baa noloshaa ku nool. Ilaahay xoreeyaan leh, Ilaahay ha xoreeyo, Ilaahay caza wajalla isaga awood leh, Ilaahay ka xoreeyo. Kolba odagaasi dad kama dhalane, dad xoreysta kama dhalane, oo kii xoreyn lahaa waa midka gabadhiisii inta soo qabto ninka Isaaq u xiraye. Ilaahay baan u baryaya, Allah, Allah, Allah baa awood leh, isagaa u baryaya. Isaaq waxaan leeyahay, war cuqubada aad gelaysaan iska daaya, war Ilaahay ka baqa, war shabakadan dadka masaakiinta reer koonfurka u samaysateen ee Soomaalida u samaysateen ee qaraxa iyo dilka ah, wallaahi, wallaahi, wallaahi nin walaalkii god u qodayaa inuusan heer gaaray. Wallaahi intaad ku fakaraysaan Muuse Biixiyow, Isaaqoo nin wax ka sheega maaha, dadka shacabka ma haysto, madaxdoodan sheegaya. Wallaahi inta aad ku fakaraysaan, inta aad ku fakaraysaan Muqdisho ha gubato, Garowe ha gubato, Hargeysaad noolaanaysee, wallaahi heer gaari maysaan, bal waa halaagmaysaan, waa halaagmaysaan, waa halaagmaysaan. Ilaahayna waa idin jeedaa. Waxaan su-aal weydiinayaa, bal iska daa kuwa caamada, bal waxaan la yaabaa kuwa madaxda ah ee haddii Alla kuu rooya Hawiye ee Cayldheera ugu horeeyo, ee haddii Alla kuu rooyahay Nageeyayo, gabdhaha u xira, gabdhaha Hawiye usoo qabta qoodhiin maxaa laga abuuro? Miyuusan fakerayn? War Nageeye qarax ku xir, Caydheere ina gumeed dhalaa tahaye, Nageeyayaa kuu yimi soo maa? Ninka haddaad gabdhuhu kuu soo raadsan, bal haddaad wax gashid Nageeye qaraxa inta ku xidhid waxaad tidhaahdaa orod jannadii raadsan, soo xana ma taala jannadu. Nageeye jaakadan kaxaysa, orod jannada gal, kaa yeeli mayo. Orod bal Ganaadiid ku xir, kaa yeeli mayo. Orod Eeransoo ku xir, kaa yeeli mayo. Bal adiga iyo carruurtaada kugu xiraya maasha Muqdisho yar ku leeyahay qarax. Waa adiga midka dhimanaya. Caldheer la hadlayo, Caldheer ay gaarsiiye, Caldheer ay gaarsiiye. War nin muursadaa waa tahay, Hawiyaa oo kalada Hawiyaa in adeero wuu daawanayaaye. Caldheerow, damiirkaagu waa noocee marka maanta uu ku yimaado ninka abwaan Jees oo kusoo afaristo aad shan afar gabdhood usoo xidhid oo reerkaaga qaraxa ninkaa ku xidhaysidna uu reerkaaga yahay, halkaana uu kuusoo raarsanayo, damiir nooc ayaa leedahay nacaadi kugu dhacday? Waxa maxaa laga abuuraa horta? Maysan dhiiggii uus iyo bini aadan ahayn. War Cali Dheere, haddaad diin wadid, diinta reerkaaga kaliyaa ku baabi'ine, Hargeysa oo soo qarax oo dadka qaraxa us Oo haddaadan qarxinayn kuwa Hargeysa ka yimid orod jaakada u wada xir. Nasakh iyo nasakh ku dhala, wallahi baan biyo xalaala ku dhalan. Ha warkiisaa oranaya, waxba kusii fogaan mayo, intaasaan oranaya. Ka raba loo saar. War Hawiyow, waxaan idin leeyahay dadka wacyi geliye, dadkiina wacyi gashada oo waxaad wacdisaan oo keliya wacdi kale maaha. Waxaad tidhaahdaa, war heedhe, haddaanan qaraxa naga daynayn kan caamadaa iyo Caldheerow, haddaanan qarax naga daynayn qaraxa, waxaad tidhahdaa waxaa nagu soo dhiibtaa kuwa Isaaqa idin yimaada, nagu soo dhiibi, waayo waa soo qarxiyaan, idinkaas u qarxinine. Intaa iga gaarsiiye Xamar iyo dhul Soomaaliyeed intaba Allaha barakeeyo, Ilaahay amniha ka dhigo. Weligay Allahay maskaxdeeda ma geli kardho hooyo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ha gubtaan, adaa nolol helayay, see maskaxdeeda u geli kardha? Maskaxda waxaa Muuse Biixi kaga jirta wey. Maskaxda Muuse Biixi mida ka dhex guuxaysa wey. Waa inta hore marka la gaari laayay, waa inta markuu gacan qaadaba oo kabaha uga cararaya wey, oo quba alla kugu rid, oo quba alla kugu rid, oo quba alla kugu rid. Kana loo saar. Dagaal xooggan oo lixaadkiisa wata ayaa ka socda maalintii sideedaad meesha la yidhaahdo xadka Soomaalida Galbeed iyo ay leeyihiin iyo DDS. Halkaa baaq baan ka dirayaa. Guulo badan ba ayay gaareen ciidamada DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay qabsadeen xadkii lagaga soo duuli jiray ama buurihii lagaga soo duuli jiray oo Goble ugu horeyso oo saldhiggii ugu weynaayo Xanfarta ahaa gacantay ku dhigeen oo haysanaa. Hal baaq baan diraya, baaqa fariinta iga gaarsiiya, Soomaali Galbeed iga gaarsiiya, shacabka degan iga gaarsiiya, mintuula mandegmo iga gaarsiiya. Baaqaan diraya waxaa weeye, shacabka DDSow, ciidankiina garab istaaga, halyeeyada u dagaalamaya dhulkooda, Xanfarta iska celinaya, haddii Alla kuu roon yahay idin difaacaya, dhiigga u hura, garab istaaga, dhiigga u shuba, haddii Alla kuu roon yahay xoolaha iyo haddii Alla kuu roon yahay taakulada gaarsiiya. Intaasaan baaq idinkugu dirayaa. Ciidanka DDS waxaan leeyahay geesiyaal, guulaysta idin leeyahay, waa idin garab taagannahay. Shacabkana waxaan filayaa inaad garab istaagtaan ciidanka idin difaacaya, naftiina difaacaya, maalkiina difaacaya, guryihiinna iyo soodintiina iyo dhulkiina difaacaya, garab istaaga. Dowladda Itoobiya waa daawanaysaa, ayagoo hadba qoladii adkaatay la jirtaa, waa beesha caalamka kale wey. Etoobiya Xanfar iyo Tigre waa muxuu ahaa, ama Xaara iyo Tigre waa islaynayaan, xagga Oromay dowladda islaynayaan, xagga waa ka socotaa, waxba kala gelin ayada. Marka waxaan leeyahay DDS iyo shacabkeedu ha isku tashadaan, ciidanka ha la garab istaago, hala taakuleeyo, naf iyo maalba halala qaybsado. Geesiyaal haddii aad kuwa birjeexa oo aan Xanfar iyo waxba u baahayn baad maanta haysataan, geesiyaashiina garab istaaga si ay guul u gaaraan. Ciidanka DDS waxaan leeyahay guulaysta, waa idin garab taagannahay, cadowgiinu ma cilbaxo. Aad baan idiin salaamayaa. Fariintaas iga gaarsiiya ciidanka DDS iyo New Police.